Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono ama aan ku eegi doono dowladda Itoobiya oo soo saartay war ku saabsan in ay u diyaar garoobayso sidii ay u qaban lahayd wadahadal qaran, islamarkaasina ay qabanayso wadahadal qaran ama wadaxaajood qaran oo markaasi u dhexeeya qowmiyadaha Itoobiya iyo dabcan cidda markaasi ay taladu ka godo, si looga arrinsado xaaladda murugsan ee maalinba maalinta ka dambaysa uu cagaha la sii galayo waddankaasi Itoobiya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, isaga ayaana uga fadhinaa in uu bal inoo sheego wadahadalkaasi saqbarhkan caawa ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya inay qabanayso ama wadaxaajoodkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, cidda soo saartay iyo maaragtay sidoo kale waxa laga filan karo xilliga la shaaciyey in la qabanayo wadahadalkaasi iyo guud ahaanba umuuraha ku saabsan. Saaxiibka Jaamac Gallad ayaan uga fadhinaa. Jaamacow, waa ku soo dhaweynaya, habeen wanaagsan.
Wanaagsanna saaxiib, waa ku salaamayaa. Sidoo kale waa salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee hadda nala socota iyo inta gadaal nagala jaan qaadi doonta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Wacalaykum asalaam. Soo dhawo walaal. Maxaa tiri, Nuuro?
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamacow. Codkayga haddii aad si fiican u maqasho, bal waxaad xog naga siisaa wadahadalkan ay sheegtay dowladda Itoobiya ama ay ku dhawaaqday inay qabanayso, maxuu yahay?
Waa mahadsan tahay saaxiibka Nurow. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa war ka soo baxay. Waxaa lagu sheegay oo keliya in bisha inagu soo foolle, waxaan jeclahay Agost baan hadda ku jiraa, Sebtembar, in maaragtay to la qabanayo wax loogu yeedhay wadahadal qaran oo yacni lagaga arrinsanayo mustaqbalka dalka Itoobiya. Marka dee ma garanayo wadahadalka cidda loo qabanayo iyo cidda mudan wadahadalka la sheegayo. Marka waa xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka soo baxay. Waa sugaynaa dee wixii faahfaahin ah, qaabka cidda ka qaybgelaysa ee la marti qaadayo iyo qaabka loo qabanayo, saamaynta dadku ay yeelanayaan ka soo qaybgelaya. Ma oday dhaqameedba, ma culimaa udiinba, ma baastaraa, ma ganacsata, ma shacabka Itoobiya oo dhanba, ma siyaasiyiinba? Lama faahfaahinin. Waxaa la yidhi Itoobiya waxay qorshaynaysaa qabashada wadahadal qaran bisha inagu soo foolle oo lagaga arrinsanayo xaaladda dalku uu galay ama marxaladda uu dalku ku jiro. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana warkani uu ka yimid. Marka ma waa intaa un baa la yidhi. Marka dee in faahfaahinta waa sugaynaa kolley.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha sidaas yidhi baa ayaa qoraalka ku cad. Marka aan fiirino wadahadalkan hadda ay dowladda Itoobiya ama xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqayo in bisha soo socota la qabanayo, dowladda Itoobiya ay qabanayso wadahadal qaran oo lagaga arrinsanayo xaaladda waddanka uu ku jiro, marka la fiiriyo horey waxaa jirtay dowladdu waxa ay joojisay xabad joojin baysaba ku dhawaaqday hal dhinac oo dhinaceeda ahayd, ma ayna hirgelin oo kooxda TPLF ee Tigreega ah iyada dowladda markaasi ku kacsan waxa ay sheegeen inaysan qabanaynin ilaa shuruudo ay soo bandhigeen la buuxiyo. Ma laga yaabaa wadahadalkaasi in kooxahaasi Tigreega ee qalalaasaha ka wada waddanka Itoobiya gudihiisa in ay qayb ka noqdaan, ama Itoobiya ay u qorshaysa inay qayb ka noqdaan, mise qowmiyadaha kale iyo dadka kale unbaa wadahadal loo qabanaya?
Bal horta ku celi mar kale su-aashaada.
Wadahadalkan maadaama horey xabad joojintii dowladdu ay ku dhawaaqday uu u fashilmo dhinaca TPLF ka socon weyday, suuragal ma tahay in wadahadalkan dowladdu ay ka qayb geliso TPLF, mise waxay noqonaysaa qolyaha kale ee TPLF hadda sida wadajirka ula dagaalamayo in wadahadal loo qabto?
Waa hagaag, Nurow. Marka la fiiriyo xaqiiqda talada dalka Itoobiya, waxa weeyaan wax la fahmi kara ma aha. Meesha in dad waalan xukumaan iyo in dad miir qaba ay xukumaan iyo dad aan caqli lahayn inay xukumaan lama fahmi karo. Marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo hogaaminta, yacni qaabka ay wax u wado markaad fiiriso, waa wax yacni aan cid ay ka suuroobi karto ma jirto. Xataa yacni maaragtay waa inkastoo mahmahdaas aanan maaragtay dee ay laga yaabo, haddana waxaa la yidhi walba maxay dhalatay baa ugu yaa dadka ugu caqli xun baa la yidhi, iyaduna indhaha faraha iskama gelisaa la yidhi.
Etoobiya iyadaa indhaha faraha iska gelinaysa, iyada ayaa maaragtayto waxa socda oo dhanba maamulka iyo hoggaanka dalka Etoobiya ayaa sabab u ah. Marka hoggaanka dalku markuu maaragtayto uu leeyahay khibrad hoggaamineed, uu leeyahay la taliyayaal fahmi kara marxaladaha kala duwan ee dalku uu soo maray, meesha hadda uu joogo iyo meesha uu u socdo, ayaa la dhihi karaa talada la qabanayo waa tala noocaasa. Dalka waxaa meesha maaragtayto muhiim ah in xaqiiqda iyo waaqaca dhabtaa lagu soo dhowaado oo ay dowladdu fahanto meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Haddii ayse fahminna dee way iska daba wareegi maalinka dambena toddobaad gudihii haddayba u suura gasho inay qabsadaan oo waxani uu qabsoomo. Waa in dadka ay tahay in ay ka soo qayb galaan ee dalkan saamaynta ku leh in ay maaragtay ka soo qayb galaan. Laakiin haddii maxaanku idhahdaa koox madiidin u ahayd iyo dad iska joogay suuqa, waa yacni farsamada Etoobiya aan ku naqaano wey, dad aan maaragtay to saamaynba lahayn oo sacbiya haddii loo yeedho la yidhaahdo tala qaran baa la qabtay, waa sax weeye. Waa nooca ay jecel yihiin hogaamiyayaasha dictatorka ah iyo kuwa aan caqliga ku filan lahayn iyo kuwa aan khibradda iyo aragtida hogaamineed lahayn. Yacni qaabka ay wax u wadaan inay isaga yeedhaan kooxo iyaga taageersan, kadibna lagu sheego wadahadal qaran, halkaana la yidhaahdo waxaan cambaaraynaynaa dadkii iyaga aragtidooda ka soo horjeeday oo cadow lagu sheego oo inta laysugu heeso laysugu buraanburo laga kala tago. Noocaasoo ah nooca aan Etoobiya ku naqaano ee ay caanka ku tahay ee qolo walba oo xukunka Etoobiya joogta ay samayn jirtay. Haddii tii oo kale ay tahay, welcome baan leenahay. Haddii xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah la wajahayo oo maxaabiista xidhxidhan ee talada dalka Etoobiya saamaynta ku leh la soo daayo oo talada laga qaybgeliyo oo shacabka Etoobiya loo madax banneeyo rabitaankiisa iyo aragtidiisa loo madax banneeyo, oo axsaabta mucaaradka ah ee afka cagta laga saaray ee hogaamiyeyaashoodii qaarna ay xidhan yihiin, qaarna ay dibad joogga yihiin, qaarna xitaa loo diiday inay guryahooda ka soo baxaan ee maxaabiista ku ah guryahooda ay iyagana talada ka qayb qaadanayaan oo talada dalka Etoobiya dhexda la dhigayo, oo jabhadaha hubaysan ee Benishangul leh, ee Sidaama leh, ee Canfar leh, ee maxaanku dhahaayeto Gambeella leh, ee Tigree leh, ee Oromo leh, ee nooc walba leh, talada hadday iyaguna miiska soo fadhiisanayaan oo iyaga iyo Abiy Axmed iyo Dhamaqe oo muwaadina iyo kuwanoo muwaadina taladii dalka Etoobiya la wada qorshaynayo, la wada go'aaminayo, qaabkii loo gartana looga maaragtaayeto loo hoggaansamayo, waa wax la yaqaano iyana. Marka haddii marka talada si dhaba loo wajahayo oo inta aan sheegay la marayo, talada dalka Etoobiya saamayn kuma laha axsaabta muxaafidka lagu sheego iyo kuwa mucaaradka lagu sheegay ee doorashadii hadda ka qayb galay. Wixii dhacay ee doorashada ahaa axsaabtii ka qayb gashay kuma laha saamayn. Abiy Axmed iyo kooxdiisuna wax saamayn ah kuma laha talada dalka Etoobiya marka laga yimaado inay xukumaan hay-adihii amniga oo ay u adeegsanayaan dalka iyo dadka. Marka waxaa loo baahan yahay iyagoo xukuumaddii ah, iyagu iscaleema saaray. Awal horena EPRDF bay ahaayeen, markii dambena shaatigii bay iska bedeleen, BB bay la baxeen. Iyagii unbaa maaragtayto cid dooratay shalayna lama daraad lama dooran, shalay lama dooran, maantana lama dooranin. Waa marka xaqiiqda loo hadlaya. Haddii sida ay rabaan aan u hadlana, dee waxaan leenahay horu socda idinka dalka iyo dadkaba lehe. Marka waxa weeyaan dadka talada dalku ay ka go'do waa mucaaradka hubaysan ee Etoobiya, noocay dooniba ha noqdaane, iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta saamaynta leh ee ay xidhxidhan yihiin, maxaanku idhaha, hogaamiyeyaashoodii, sida xisbiga OFC ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Merera Gudina, ee maxaanku idhahdaa xogeeye guud uu ka ahaa ninka lagu magacaabo Bekele Gerba, oo uu maaragtay ay ka mid ahaayeen Jawaar Maxamed oo musharax ahaa, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya u sharaxnaa, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shamsudiin. Dadka talada Etoobiya gacanta ay ugu jirto waa kuwa weeye. Markii xaqiiqda iyo waaqaca dhabta laga hadlayo, waxaa soo raaca qowmiyaadka kale oo dee qowmiyad waliba ay leedahay urur iyada u gaara oo masiirkeeda ay ku aaminayso. Waa in dadka noocaasa Ay talada dalka Etoobiya dib ugu soo noqotaa oo iyadoo Etoobiya la wada yahay laga wada hadlaa. Haddii laakiin shimbiro yahow heesa laysugu imaanayo, horey u socdaan leenahay annaguna.
Haddii iyada oo TPLF dagaalkeedu socdo oo lala dagaalamayo oo aan xabad joojin labada dhinaca la samaynin, xabsiga laga soo daaya siyaasiyiintaasi mucaaradkee hadda aad carabbaabtay, sida kuwa Oromada oo kale, kadibna qoomiyadihii kala duwanaa ee kale ee markaasi aan dagaalka ku jirin, aan macnaha dowladda dagaalka kula jirin, markii Tigree laga reebo intii kale, haddii intii la isu keeno mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodii ay wadahadal iyo dialogue sameeyaan, Etoobiya ma ka badbaadaysaa godkan iyo qarkan ay kasii laalaado, mise waxaa khasab noqonaysa iyada oo aan mushkiladda TPLF iyo dowladda dhexe la xallinin in cid kastoo wada hadashaa markaasi aysan guul gaadhaynin?
Horta Etoobiya way kala maqan tahay. Ma yacni wadahadal qaran marka la yidhaahdo, wadahadal qaran waa in qof kasta oo saamayn leh oo xaq u leh talada dalka Etoobiya inuu ka qayb galo, inuu ka qayb galo weeyaan. Ma aha koox, ma aha qoomiyad gaara, ma aha maxaanku urur siyaasadeed, ma aha xisbi, ma aha jabhad. National issue markay tahay arrintu, waa in qof kasta oo suuragal ay tahay inuu kasoo qayb galo waa in laga soo qaybgeliyo wey. Talada dalka Etoobiya waa inay noqoto mid Itoobiyaanku ay leeyihiin ee mid kooxe ay leedahay. Hadday tahay shalay talada Etoobiya Tigree baa lahaa, maantana ma waxaan dhahnaa waxaa leh Axmaaro? Hadday taas tahay dee wax soconaya ma laha. Waa jugjug, qolo walba sidii laysu laalaadi jiray unbaa laysu laadi. Shalay Tigree Oromaa laaday, Oromadii Tigree laadayna Axmaaraa laaday, Axmaarana maanta Tigree baa laadaya. Waa saasay noqonaysaa, xaqiiqdu saasay noqonaysaa. Marka haddii talada Etoobiya ay tahay mid la doonayo dadka Itoobiyaanku inay ka arrinsadaan dhammaan, waa in cid kasta oo saamayn la isu timaado. Taladaa marka laysugu yimaadana waa inay dowlad meel ku gaadi ay ka soo baxdaa oo dadka iyo dalka Etoobiya isu dooni karta. Etoobiya way burburtay, way burburaysaa ma aha. Etoobiya way burburtay, way dhimatay. Gacanta Abiy Axmed bayna ku dhimatay. Eeg, gacanta Abiy Axmed bayna ku dhimatay, Axmaarana ku dishay. Ma garan maalinkii ay ku khasbeen ay ka dhaadhiciyeen inuu Tigree weeraro ayaa ay Etoobiya dhimatay. Hadda waxa socdaahi waa rafasho weeyaan. Neef rafanayana waxa weeyaan dhiiggayuusa kugu hadlaynin oo ka fogow mooyaane, wax kale oo maaragtay uu leeyahay ma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay, haddii loo jeedo talada dalka Etoobiya, waa in dadka Itoobiyaanka ah ee xaqa u leh ay maaragtay to kasoo qayb galaan, iyagu dalkooda iyo dadkooda ay u arransadaan, laga xisaabtamo dalkan maxaa ka dhacay meeshan. EPRDF baa isku dilay shalay, iyagoo EPRDF ayay wax wada dilayeen, maantana iyagoo EPRDF ayaa isdilay. Wax PP la yidhahda meesha ma taallo. Shalay iyagoo EPRDF ahi dadka wada dilayeen, annagayna wada dileen, qoomiyadda Oromaday wada dileen, dad kaley wada dileen, maantana iyagiibaa isdilaya. Marka kuwaa dembiilayaasha ah ee shalayna dadka wada dilayay, maantana dalka iyo maxaanku idhahdaa iyagii isdilay, iyagana waa in lala xisaabtamo wey. Marka muhiimadda waxay tahay, koox haddii loo qabanayo waa caadi. Weligeedba Etoobiya xukunkeeda si nabada looguma kala wareegin oo nabad xukunkeeda lagulama kala wareegin, taariikhda kama ay jirto. Siday isu laadi jirta unbay isu laadi. Maalin boqolaa la laadayaa, maalin boqolaa wax laadaysa. Marka maanta Tigree iyo Oromo ayaa talada dalka Etoobiya ay gacanta ugu jirtaa. Iyaga ayaa masiirka dalka iyo dadka Etoobiya, hadday kala tegaysa iyo hadday wada joogaysaba, maaraynteeda leh. Sababta aan saa u leeyahayna waxa weeye, waa labada bulsho ee leh ciidan hubaysan, habaysan oo hadaf iyo ujeeddo leh. Waxaan kale oo dhan hadaf iyo ujeeddo ma laha. Abiy Axmed ujeeddo iyo hadaf toona ma laha. Bahashi way ka waalatay. Mar wuxuu kula orday Asmara, mar wuxuu kula orday xaggaa, mar Chinuu la aaday, mar Turkiguu la aaday, mar Ruushku la dhex cararay, mar Maraykan buu maxaanku idhahdaa la dhex orday. Yacni bahashii wixii baa ka baahday. Yani taasina waa maaragtayto khibrad la'aan siyaasadeed weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay in xaqiiqda haddii maanta badbaadada Etoobiya uu Abiy Axmed ka shaqaynayo, khayaaliga iyo beenta uu iska dhaadhiciyey ee ah TPLF iyo OLF baa argagixiso ah, kuwii uu ku yidhi sidaa dhaha, inuu haddana ku dhaho, maxaan ku idhahdaa to war waxaan idiin sheegahaya waa socon waayeene.
Idinku maarata idinkuna waa socon saa ula socda. Kadibna miiska uu dhigo talada dalka Etoobiya. Waa midda keliya ee Etoobiya la dhihi karo waa ku samata bixi kartaa, wayna ku kala badbaadi kartaa. Anugu ima muuqato Etoobiya kala badbaadaysa. Si kaste qoomiyad waliba waa kacday, qoomiyad waliba caqligeedii iyo indhaheediibaa u furmay. Kuwii shalay la addoonsanayay maanta addoonnimo ma ogola. Kuwii shalay xoolo cirdoonka ahaana wixii ay u barteen bay raadinayaan. Kolley marnaba ma heshiinayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in Abiy Axmed uu sumcaddiisa iyo, maxaanku idhahdaa, isku dayo inuu ilaashado oo uu dadkiisii, qowmiyaddii Oromada ee uu nafsiga ka galay, ee uu dembiga ka galay, ee uu ku tuntayna uu, maxaanku idhahdaa, dib ugu celiyo mas-uuliyaddoodii. Waayo maanta magaca Oromo meesha ku joogaa, magaca Axmaara kuma joogo, magac Tigreena kuma joogo, magac Gambeelana kuma joogo, Shaanqilaa kuma joogo, Soomaali kuma joogo, magac Oromuu ku joogaa. Oromadiina isagaa magaceedii iyo sharafteedii iyo hadday qiyam iyo karaamo lahayd isagaa ku tuntay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye haddii wadahadal qaran la qabanayo waa in Tigree iyo Oromo iyo ciddii kale soo raacdo, Axmaarada iyo maaragtay ummadaha kale ay ka mid yihiin, wadahadalkaasi u dhex maraa ama dialogaasi u dhex maro.
Muhiimadda waa intaa weeye. Horta su-aasha la isweydiinayo, eeg, Itoobiyaanka waxaan kula yaabay, yani Itoobiyaanka keliya maaha, macaa Soomaalida la qabta iyo ama dictatorada oo dhan baa qababa. Yacni ummad dhan oo wada dictatora, 100-ka milyan iyo siyaadada Itoobiyaanka ah, kii loo dhiibaba markii xukunka loo dhiibo, markuu bannaanka joogo suu u yar maaragtay uu hadal macaan yahay, markuu meesha tago unbuu geesa la soo bixi. Soomaaliduna waa kadaalika. Eeg, qofka markii xukunka loo dhiibo, dalkan taladiisa in loo dhiibay iyo maamulkiisa oo uu qaabka wanaagsan ku maamulo, ma uma qaadanayo in loogu dhiibay talada, ee wuxuu u qaadanayaa dalka iyo dadkaba in la siiyey oo isagu uu leeyahay. Abiy Axmed caawa lagama dhaadhicin karo, war Etoobiya maamule waxaa kaaga dhigtay koox, Etoobiya kuma dooranin, Etoobiya wax kuma dhiibanin, kii kaa horreeyey Etoobiya ma dooranin, kii kasii horreeyey ee Malase Etoobiya ma dooranin. Koox jabhad ah oo dalka iyo dadka ku habsatay unba iyagu isdooranayay. Kooxdaasi marka waxa weeyaan milkiile ahaan ninba ninbuu maaragtay ka ugu sarreeya wax oo dhan buu wada leeyahay. Kii barasaab laga dhigo, inta barasaabka looga dhigo inuu milkiyadiisa uu isaga yahay ayuu aaminayaa. Taliyo ciidankii laga dhigo, ciidanka inuu isagu leeyahay baa yaa ka dhaadhacaysa. Waa wax maaragtay yani maskaxda dadkani meesha iyo qaabka ay u fekerto yaa maaragtay wax kale ah. Soomaaliduna waa la mid. Kii in yar loo dhiibo geed hoostii, haddii inta mid la fadhiisiyo la yidhaahdo ilaa barqadii geedkan adaa madax ka ah, lama dhihin geedka adaa leh ogow, baangadunbuu soo qaadanoo iisoo maraa malagii galaa unbuu dhihi oo geedka iyo ereyadiisii oo dhan qofkii soo gala baangad buu kala hortegi. Marka waxay tahay milkiyaddii iyo maamulkiibaa dadkan isaga qasan. Marka haddii talada dalka Etoobiya uu maanta isagaa isu caleema saaray ama kooxdiisa u caleema saartay oo ma diidi karaane, uu leeyahay Etoobiya bay ka dhaxaysaa oo aan ku simayaa oo aan maaragtayto hormuud oogu ahaa, waana soo celinayaa, aan wada tashanno, anugu ma qaba aragtidaas inay ka imaanayso hogaamiye Afrikaana oo weliba East Africa ku nool oo haddana Etoobiyaan ahe. Waa sax oo markaasi dhammaan dadka Etoobiya o dhan baa isugu imaanaya. Haddii ayse tahay ha la ii heeso oo caalamka ha la tuso, Maraykankan xoogaagii dhaqaalaha ahaa naga goostay iyo Ingiriiska iyo kuwa ha la tuso, wax tala qaran la yidhahda intaan qabtay oo la ii sacbiyey baa mar kale la yidhi adaan ku dooranaye oo adaa nala heesocaa la yidhi. Waa in talada dadka Itoobiyaanka ay ixtiraamaan reer galbeedku. Inta looga jeeda hadday intaas tahayba, haddaba waad ixtiraaman tahay oo soco. Laakiin talada dalka Etoobiya horta ma mulkiyadba mise waa maamul? Haddii milkiyad ay tahay, horow soco. Hadday maamul tahay, qof kasta oo Etoobiyaana oo diyaar u ah talada Etoobiya inuu ka qayb galo, cidina kama xigto, cidina kama hor istaagi karto, cidina uma diidi karto. Waa inuu miiska soo fadhiisto, aragtidiisa geeyo. Hadduu magac xisbi ku socdo, xaq buu u leeyahay. Hadduu magac diimeed ku socdo, xaq buu u leeyahay. Hadduu magac beeleed ku socdo, xaq buu u leeyahay. Hadduu magac gobol ku socdo, xaq buu u leeyahay. Hadduu magac maxaa askari ku socdo, xaq buu leeyahay. Sababtoo waa muwaadiniin Etoobiyaana. Talaa koox leedahay hadday tahayna, dee iyagu iyo intii u sacbin jiray haysu sabciyaan.
Ha boodboodaan, kadibna waa iska caadi, ha socoto hawshu sidii loo laadi jiray baa loo laadi.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, sida hadda qoraalkan ka soo baxay xafiiska prime ministerka ku cad, waxaa laleeyahay isla bishana la magaca la caddayn doonaa roadmapka maaragtay wadahadalkaasi uu ku socon doono, goob maaragtay iyo goobteedana waa markaasaa la dhigi doonaa. Marka la fiiriyo warkan hadda ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha in isla bishana lagu la shaacin doono maaragtay qaabka iyo maaragtay goobta, kadibna bisha dambe shirku uu dhacayo ama wadahadalku uu dhacayo, ma laga yaabaa markaad xaaladda Ethiopia waxa ka socda aad og tahay, Jaamaco, ee aad si maalinlaa ula socoto dagaalada iyo dhibaatooyinka jira iyo kala aragti duwanaanta iyo sida qoomiyadii usii kala fogaadeen ee ardaydii iyo maleeshiyaadkii iyo beeraleydii askar ay u wada noqdeen, marka aad qiimayso in Ethiopia ama Abiy Axmed uu ku guuleysan doono in wadahadal qaranintu uu qabto oo la isugu yimaado, la tashado, problemka Ethiopia ka jira maaragtay wadahadalkaasi hadda lagu baaqayo lagu xallin doono, ma aaminsan tahay arrintaasi inay dhici karto?
Anigu ma arko, uma arko in maaragtay Abiy Axmed uu yahay kii talada dalka Etoobiya hagaajin lahaa. Mid kasta oo yimaadana talada dalka Etoobiya ma hagaajinayo. Talada dalka Etoobiya waxa weeyaan horta dadku waa inay ku qanacsan yihiin waxa ay yihiin. Marka Etoobiyaanimada horta yaa ku qanacsan, yaan ku qanacsanayn? Hal cido oo ku qanacsan, Oroma kuma qanacsana, maxaan ku idhahdaa to Soomaali kuma qanacsana, Sidaama kuma qanacsana, Benishangul kuma qanacsana. Waxaa ku qanacsan ee keliya waa Axmaaro iyo qoladan shucuubta koonfureed la yidhaahdo qaybo ka mid a oo ah kuwa inta badan maaragtay la axmaareeyey ee afka Axmaariga ku hadla oo diintii iyo dhaqankiiba laga bedelay oo Uraagadu ay ka mid tahay oo qolyo badan oo Wallaytaagu ay ka mid yihiin oo maxaa waa dad badan oo yani maaragtay koonfurta, shucuubta koonfureed waxa la isku yidhahda ka mid a kuwaa. Marka shucuubta koonfureed qaybo ka mid a iyo qaybo kale yaa yani waa 20% wax ka yar dadka Etoobiya yaa ku qanacsan Etoobiyanimada, 80-ka kale kuma qanacsana. Tigraagu maalinkii hore ee ay dalka haysteen xataa kuma ayna qanacsanayn, laakiin waxay ahayd xoogaa maaragtay tuba oo ugu jirtay oo tubadaasay jaqayeen oo maaragtay yaan layga bixin bay lahayn oo afartii naas ba si inta hal tuuba isugu xidhiidhsadeen yay halkaa ka dhuuqayeen oo kolba wixii qoladii ku qabsatana ay xoogaa u tuurayeen. Marka muhiimadda waxay tahay wadahadalka qaran yaa ka qaybgelaya. Ma aha xilligaasaa la qabanayaa iyo meesha lagu qabanayaa la sheegi doonaa iyo waxaasoo dhan macno ma laha. Waxa macnaha samaynaya yaa ka qaybgelaya wey. Ma Abiy Axmed baa labadii isaga kii macallinkiisii ugu sheegaya dadka inuu argagixiso yahay oo raba haddana inta macallinkiisii waa argagixiso dhaho inuu haddana isagu dadkii u khudbeeyo, mise isaga iyo macallinkiisiiba waxay ahaayeen kuwii meeshan iyagu iskeenay oo midba marbaa la keenay e ma inta wada yimaadaan bay taladii dalka Etoobiya ardaygii iyo macallinkii iyo madaxdii iyo mas-uulkii iyo geeljirihii iyo beeralaydiiba ay ka wada arriminayaan, mise aragti kooxeed baa meesha la geynayaa? Ma waxaan dhegaysanaa arday macallinkiisii caayaya oo aflagaadaynaya oo maxaanku idhahdaato argagixiso noogu sheegaya? Ila Abiy Axmed Debretsion baa macallinkiisii ah, isagaa A iyo B da u bilaabay, ma garan? Marka waa khayaali haddii laysu sheegayo waa taawi. Haddii kale kow waa inuu xabad joojin ku dhawaaqo, waa inuu maxaanku idhahdaayo wada xaajood la sameeyo oo aan waxan degdega ah ee bilhiblaha la qabanayaa maaragtay wax macnaha ay keenaysa male. Waa warkani waa war dhaqaale lagu raadinayo weeyaan, ma aha war ka soo go'ay Etoobiya oo rasmiya oo xal waara Etoobiya loogu raadinayo ma aha, ee waa mid nacfi lagu raadinayo oo la doonayo kooxdani inta meesha isugu timaado iyo in u sabcisa oo haddaba u sacbinaysa oo Jigjiga laga keeno afar iyo maxaan ku dhahay 70 oday oo Soomaali ah oo xagga kale laga keeno, xagga laga keeno, xagga laga keeno, la yidhaahdo waxaan qabanay wadahadal qaran.
Maslaxa lagu raadinayo maaha.
Wadahadalka qaran ee Etoobiya Soomaalidu saamaynta ay ku yeelan karta maxay tahay? Soomaaliya Soomaalidu xadhig dhul yaalla kama aha Etoobiya. Marka waa xoogaa mushaarka sidii laysaga bixin lahaa shaqaalaha intaas unbaa maaragtay meeshan looga jeedaa mooyaane, wadahadal qaran oo Etoobiya wax hadda yani leeyahay meel heblaa lagu qabanaya, no, wadahadal qaran saa maaha, saa uma aqaan anigu wadahadal qaran. Wadahadal qaran Waa in la dhiraandhiriyo, waa in guddi loo saaro, waa in guddigaasi dhammaanba dhinacyada ishaya iyo bulshada rayidka ah iyo arrimahaasi oo dhan maxaanku idhahdaato lagu soo qanciyo, iyada oo dhinacyadu qolo waliba ay ajandaheedii iyo wixii ay la imaan lahayd ay soo qoratay oo ay soo diyaarsatay in laysugu yimaado weeyaan. Laakiin shir qaran oo yeedhisa oo kooxe qabanayso oo iyadu isu qabanayso shir qaran ma aha ee waa shir kooxeed. Saasay ku fiican tahay oo maaragtay to ay ku wanaagsanaan lahayd in la dhaho. Marba haddii la leeyahay bisha soo socotana waa la qabanayaa, haddana ugu qaabka loo qabanaya waxaasaa la sheegaya, waa shimbiro yahow heesaan u arka anigu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii war ee kasoo kordhana waa u wada joognaa haddii Rabbi qadaro, oo dib ayaan idinku soo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Adaa mudan, saaxib.